Kulanti wacan daawadayaal, ku soo dhowaada shabakada Hadhwanaag News. Waa barnaamijkan diiradda ku saari doono bisha barakaysan ee Rabadaan iyo jawiga magaalada Hargeysa. Ma jiro qof bisha Rabadaan ku qaabila niyad xun. Qof kasta waxa uu ku soo dhoweeyaa qalbi furan, balse waa ninba halkay dhigto tamartiisu. Ganacsiga suuqyada, siday aaminsan yihiin dad badani, marka la gaadho bisha Rabadaan waa mid kor u kaca. Taana waxay ku sifeeyeen dadku barakada bisha Rabadaan ay wadato. Waxaa sidaasi qaba ganacsatada kala duwan ee magaalada Hargeysa. Dhaqdhaqaaqa suuqa labada gelin gelinka dambe ayuu ka socod badan yahay. Waxaa loo nisbeeyaa saa'imiinta oo galab carraaba, islamarkaana u sii dukaamaysta cuntooyinkii ay ku afuri lahaayeen. Goob kasta oo aad casarliiqa soo istaagtid, waxaad arkaysaa meherado yaryar oo ka furan, taas oo lagu dul iibinayo cuntooyinka inta badan lagu afuro, gaar ahaana saambuusaha, xabxab, liin iyo midho kale oo aad u tiro badan. Qof kastaaba waxauu iibsanayaa wixii uu arko inuu ku biin karo gaajadii maanta ee soonku soo biday. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa qaar ka mid ah oo dareenkooda cabiraya ayaa waxa ay yidhaahdeen.
Waxaan ku noolahay magaalada Hargeysa. Haddii aan ka hadlo Ramadaanta, waa bil barakaysan, waa bil la sugayey muddo badan. Haddii aan eego khaasatan mataqaanaa Hargeysa ahaan, xagga jawi ahaan way fiican tahay. Waa meel qabow, waa meel soonka laga bixi karayo, dhaqdhaqaaqeeduna iska fiican yahay. Waana waxaad moodaa mataqaanaa bilaha kaleba in mataqaanaa ay aad iyo aad xaggii khayrka ay dhaaftay oo ganacsigu aad iyo aad u yahay, qof kastaaba mataqaanaa uu shaqaysanayo. Waa bil wax walba mataqaanaa ay ku dhiima odhan karaa.
Rabadaan tan iyo tii hore ka waran, maxaa u dhexeeya kulanta?
Faraqa u dhexeeya Rabadaantan iyo Rabadaantii hore, wallahi Rabadaanta waxyaaba badan waxay kaga duwan tahay. Horta xaggii mataqaanaa cimilada way kaga duwan tahay, ganacsigeed moodo mataqaana inuu sii kordhayo, taan way kaga duwan tahay.
Beerka baafkana yaalla waxay ku soo beegatay xilli kulul oo bishii toddobaad weliba August soo gelayso. Runtii Ilaahay khayrkeed hana siiyo, inkastuu Ilaahay nala jiro, dabeel yaroo nala jirto, laakiin marka la eego maciishadu waa kasii qaalisan sidii hore. Oo runtii hadda berigii hore xaabka xagu ka jabnaa oo ku kashila, maanta waa qaali. Runtaa fiicane halkay maciishadu runtii berigii hore ay aad u jabnayd, hadda aad bay u qaali tahay. Runtii waxyaalaha maragtay Ramadaanta kula sii degaya weeyaan. Weliba ninka dee magaraysa hadduu magaraysa abo yaa laga sugayo, wax laga sugayo, runtii aad bay noogu karkarsan tahay sanadkan. Ilaahay noo sahle.
Haddaan xagga maciishadda dadka kaaga warramana, waxaan jecelahay in ay baayac mushtarigu dadka u naxariisto oo ascaarta hoos loo dhigo, oo dadka maatida ah ee danyarta ah ascaarta aan aad loogu qaaligareen oo hoos loo dhigo, sida ay dadku Ramadaanta si wanaagsan siduu Ilaahay uu farayba ay u gutaan.
Magacayga Xuseen Muuse Nageye. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa la dhahaa Xuseen Muuse Nageye. Ramadaantan maasha Allah, alxamdulilah, aad bay u fiican tahay, aad bay u qabowdahay oo kaa roobka noo daaya, maasha Allah. Waa ramxaddii oo kaa inoo daroortay oo kaa qabow ku jirta 24-ka sac. Waxaa u dhexeeyey bulshada iyo bulshadan iyo bulshadii hore ayaa kala yareed, bulshadana aad uga badan, maasha Allah, aad baynu u fiicannahay.
Waa soomanahay dee, waa Rabadaan haye.
Ka waran sawsontii dareenkaaga iyo sarabanta adiga ay kugu tahay?
Dee Rabadaantu waxay igu tahay soomay, dee waa soomanahay, waana dee waa wanaagsan tahay dee haye.
Magaca Ibraahim Cabdillaahi Cali. Haddaan ka horreeyo jooga Ramadaanta, aad iyo aad u wanaagsantahay. Ramadaantu waa Ramadaan qabow, aad iyo aad baan u mahadsantay. Ramadaantu waa Ramadaan qabow, aad iyo aad uga duwanta hore, roobkaa daaya, aad iyo aad uga wanaagsan 100%.
Waxaa sidoo kale maalmaha Ramadaanta laga dareemaya magaalada Hargeysa xidhitaanka meheradaha, kuwaasoo badankoodu dib u shaqeeya marka laga soo baxo salaada casar iyo bacda afurka. Waxaanu idiinsan gudbin doonaa barnaamijyo kale oo la xidhiidha maalmaha Ramadaanta ee barakaysan. Waxaa barnaamijkan idinka imanayay Hadhwanaag News xafiiskeeda magaalada Hargeysa. Waa Ibraahim Qaasim oo idinla dhammaantiinba daawadayaal Ramadaan kariim meel kastoo aad joogtaan.